Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdilaahi Balwaana. Qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu sidaa. Si degan barnaamijka u daawo, hadallada aan sheegaya dhuux, caddayntan ku horkeenayo arag, kadibna waxaad isweydiisaa sababta keentay. Sababta keentay isweydii. Madaxweynaha SSC Qaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa fariin isku mid ah wuxuu u diray maamulada Somaliland iyo Puntland. Sideebay ku dhacday Firdhiye inuu wada simo Puntland iyo Somaliland xilligan, weliba isagoo Jabuuti jooga? Ma Ismaaciil Cumar Geellaa qasbay oo ma waxaa la yidhi fariintan qor, mase fariintan waa miduu isaga maskaxdiisa ka keenay? Maxayse tahay sababta uu Ismaaciil Cumar Geelle u raadinayo iska horkeenis Puntland iyo SSC Qaatumo? Midnimo ayaa ka mid a fariinta aan idinla wadaagi doono. Midnimo la-aanta uu ka tabanayo Puntland uu maanta uu leeyahay Cabdiqaadir Firdhiye maxay tahay? Maxay ka yaraysteen oo ay dib uga dhigteen Puntland oo aynan u qaban SSC Qaatumo oo uu Cabdiqaadir Firdhiye fariintan uu ugu talagalay? Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka SSC Qaatumaba in ay si degan barnaamijkan u daawadaan. Waxyaabahan idin horkeeni doonana ay muhiim weeye aad si deganna u akhrisataan, wixii keenana aan rabno inaynu dee isla falanqayno, dhammaanna aan kusoo bandhigo barnaamijka hadduu Alla idmo. Qodobka koowaad ayaan arrintaasi aad ugu faahfaahin doonaa. Qodobkayga labaad isla arrintaasi qusaysaa. Xor ma aha madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye, maxaa yeelay nin Jabuuti jooga xor ma aha. Waana idiin sheegayoo waxaa la yidhi ninka aad doonayso inaad dagto waa laysku kala daadiyaa si uunan marnaba kaaga didin. Waxaa muuqata in Cabdiqaadir Firdhiye xorriyaddiisu aynan dhammaystirnayn hadallada kasoo baxaya awgeed. Waxaan ogahay in aan hadalladan marnaba munaasab ku ahayn maamulka SSC Qaatumo, laakiin mar hadduuba Jabuuti joogo wax walbaba in aynu qiil u samaynaa muhiima. Maxaa yeele anigu Jabuuti baan aqaanaa, anigu Geelaan aqaanaa. Weliba Jabuuti dad xun ma aha, laakiin Ismaaciil Cumar Geelaan ka hadlayaa iyo maamulkiisa qof ka soo badbaadaa nasiib leh. Marka waxaan doonayaa inaad ila aragtaan xorriyad la-aanta Firdhiye ee waktigan iyo sababta keentay hadallo aanan maskaxda SSC Qaatumo iyo guud ahaanba shacabkaba gelayn in uu maalmihii ugu dambeeyey mediaha lagu arkayo. Iyadana muhiim bay inoo tahay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socoto barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdullaahi Balwaana. Shacabka Jabuuti waxay ii soo gudbinayaan: Cabdullaahi Balwaanow, wufuuddii Cabdiqaadir Firdhiye lagama maqal raadiyaha, telefishinka iyo wargeyska Jabuuti. Laguma soo daabicin wargeyska, telefishinka Jabuuti lagama soo gudbin booqashada Firdhiye ee Jabuuti. Si lamida idaacadda codka Jabuuti lagama dhegeysan. Waxaan keliyo ka aragnaa bay reer Jabuuti igu leeyihiin baraha bulshada ee sidee wax u jiraan. Waa xaqiiqo dhab ah, telefishinka Jabuuti lagama baahin imaatinka Cabdiqaadir Firdhiye, waan idinka hubaa. Si lamida wargeyska maba soo qaadanba wafdiga Cabdiqaadir Firdhiye ee Jabuuti yimid. Si lamida idaacadda lagama dhegeysan. Walaalayaalo, see wax u jiraan? Wafuudda casuumaadda uu Ismaaciil Cumar Geelle uu u fidiyo maamulada Soomaaliya sida Jubbaland Axmed Madoobe ama Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, intaba telefishinka waa laga daawan jiray, idaacadda waa laga dhegeysan jiray, wargeyska dalkana waa uu soo daabici jiray, laakiin Firdhiye intaba laguma arag. Taasna waxa ay ka dhigan tahay ujeeddada soo loogu yeeray Cabdiqaadir Firdhiye in ayba sal ku lahayn arrin ka socota Jabuuti oo ay sheekadu tahay qorshihii shakiga marka hore igu dhalisay, maalmahana aan kasoo sheekaynayay. Marka waxaan leeyahay hobsiina halbaa la siistaa. Ma qumanayn inuu Firdhiya booqdo Jabuuti, ma wanaagsanayn waqtigan, maxaa yeelay Jabuuti cadeymaheeda garab istaaggii SNM wada haynaa, muuqaalaan haynaa, sawiraan haynaa. Isla Laascaanood baa lagu soo bandhigay, isla hubkii lagu garaacay magaalada Laascaanood ee dacwadda laga gudbiyey, inkastoo la ii sheegayo dacwaddii in laga soo noqon rabo ama laga soo celin rabo maxkamadda Heeg. Dhammaan safaaradihii loo gudbiyena Firdhiya la yidhi bal ka soo celi. Qaarkood xitaa xafiisyay ku leeyihiin Jabuuti. Waxaa igu maqaalo ahayd markii hore, laakiin markii ugu dambeysay aan ogaaday in xafiisyada qaar xitaa warqad loo qoray oo arrinta dacwadda xasuuqii Muuse Biixi uu ka geystay Laascaanood 2023 ka noqosho ay bilaabatay. Marka arrintaasi si gaaraan maalin uga soo hadli doonaa, laakiin hadda waxaa muhiim ii ah Maxay tahay? Yaa ku qasbay in uu isku meel dhigo Cabduqaadir Firdhiye, madaxweynaha SSC Khaatumo, Puntland iyo Somaliland? Muxuu yidhi? Bal horta fariinta ila arka. Waxaa ku qoran: maamulada aynu dariska nahay, Somaliland iyo Puntland, waxaan ugu baaqayaa nabad, walaalnimo iyo midnimo Soomaaliyeed. Hadda waa Somaliland iyo Puntland ayuu isdhinac dhigay. In la isdhinac dhigo Puntland iyo Somaliland xilligan maxay ku timid? Maxay tahay sababta? Maxaa kalifi kara? Puntland sooma ahayn maamulkii usoo gurmaday SSC Khaatumo walaalnimo iyo darisnimoba? Soo dhalinyaradii Puntland ee la dhashay walaalaha Dhulbahanta, kuwii u dhimanayay, u dhaawacmayay xuraynta gobolka Sool, miyaynan ahayn walaalihii Puntland? Hartigii gurmaday ma waxaa loogu jawaabay midnimaan ugu baaqaynaa? Subxaanaka ya cadiim, see wax u jiraan? Midnimaan ugu baaqayaa Puntland iyo Somaliland wax laga filaya ma ahane, see wax u jiraan? Sidee wax u jiraan? Maxay tahay midnimo la-aantuu ka dhex arko Firdhiye walaalaha Puntland? Ma hartigii dartood maxbuuska u noqday, u dhaawacmay, u dhintay ayaa maanta midnimo loogu baaqayaa? Fariintaas see wax u jiraan? Sidee wax u jiraan? Adiguba dhadhami oo dhuux. Kadibna waxaan kaa rabaa maskaxdaada inaad weydiiso: sidee ku dhacday inuu madaxweyne Firdhiye uu yidhaahdo maamulada aanu dariska nahay, Somaliland iyo Puntland, waxaan ugu baaqayaa nabadda iyo walaalnimada iyo midnimada Soomaaliyeed? Midnimadanu intay ka timid? War yaa Ilaah yaqaan. War midnimo ka weyn miyaa jirta in maanta inta lagu soo gurmado, dagaal lagula galo, lagu dhinto, lagu dhaawacmo, maxbuus lagu noqo? Meeshaas markay marayso, aniga waa u cimaamadaya Cabdiqaadir Firdhiye. Maxaa yeelay Jabuuti baan aqaanaa. Jabuuti qofka taga xor ma aha. Hadalkan waxay qayb ka tahay siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu rabaa inuu SSC go'doomiyo, bilaa walaal ka dhigo, ku diro saaxiib iyo walaal SSC du ay leedahay. Waa qorshihii siyaasadda Ismaaciil, aad baan u aqaanaa. Wuxuu doonayaa marka maanta inuu Harti isku diro. Muxuu yidhi? Isku mid ka dhig. Maanta in meel laysla dhigo Puntland iyo Somaliland waxaa keeni kara maxay tahay? Waa nacaybka Ismaaciil Cumar Geelle uu qabo waaye. Marka anigu Firdhiga waan u cimaamadayaa, maxaa yeelay ninkaa waa nin halis ah, Ismaaciil Cumar Geelle. Mar alla iyo markaad dalkiisa tagto waa inaad nacam tidhahdaa, yes, yes, yes. Haddaadan dhihin, hayaay, cirbad waxaa jirta lagu raacinayo cabitaanka iyo cunnada, dhac, hal bil kadib meel lagaa galay ama 2 bilood kadib, 60 cisho ilaa iyo adiga 65, 70 maalmood markay kasoo wareegto, adigoo ama Dubay joogo ama Nairobi jooga ama Laascaanood jooga ama Muqdisho jooga ayaa cudurkan kugu soo boodaya. Kadibna cabsida laga qabarto waa taas. Marka siyaasadda maanta uu wado Ismaaciil Cumar Geelle, ilma adeerayaan, waad ujeedaan, waxa weeye in la kala jaro dadkii wada dhashay ee shalay isku gurmanayay. Fikraddan fikrad ka timid Firdhiye ma aha ee waa go-aanka Ismaaciil Cumar Geelle intuu Jabuuti joogana. Anigu waxaan qabaa ha loo dulqaato Firdhiye, ha loo dulqaato, ha loo dulqaato. Kelmaddan kelmad ciyaar ciyaara ma aha. Maanta in Somaliland iyo Puntland isdhinac dhigo, wiilashii soo gurmaday qaarna ay maxbuus ku yihiin Hargeysa oo ay xabsi ku jiraan, qaarna ay dhaawacmeen, qaarna ay dhinteen, walaalayaal, isma qabanayso. Laakiin waan ogahay ma aha fikrad ka timid madaxweyne Firdhiye, waa fikrad ka timid ee Ismaaciil Cumar Geelle. Wixii kusoo kordhaa waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla imo. Isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahna Production si aad ula socoto macluumaadyada ugu dambeeya. Ogow, waxaan ahay wariye soo gudbiya Maxaa Qarsoon. Wararka kale ee officialka ah oo caadi ah anigu waqti badan ma geliyo. Waxaan dadka la wadaagaa wixii qarsoon. Mar kalean ku celinayaa, dhegihiina kala furan. Firdhiya intuu Jabuuti joogo u cimaamada, maxaa yeelay wuxuu la nool yahay ama la joogaa ama marti u yahay halis. Marka saacadaha nagu soo aadan inuu soo bixi doono ila tahay. Waxaa laga yaabaa muuqaalka inaad daawato isagooba kasoo laabtay Jabuuti. Marka hadduu soo noqdo, wixii ka dambeeyaan la xisaabtamayna. Laakiin hadda ma muuqataba sabab qiil kale loogu helo oo aan ahayn inuunan joogin daluu xor u yahay. Marka Ismaaciil ujeedadiisu Waa inuu SSC Khaatumo ka jaraa walaalahood shalay usoo gurmaday ee Puntland. Walaalnimadoodii iyo sharaftoodii iyo derisnimadoodii ayuu doonayaa inuu tafaraar dhex dhigo si uu ugu dambayn meesha u wadana waa meel aan mar hore ka soo hadlay. Wixii kusoo kordha waxaan kula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan idinle, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.